Ii muslim marka u horeysan kuma salaamayo, waxaan ku salaamayaa hay waay daba ciyaartoy qurux baa helay ma joogay oo wiilaasha darad ugu lahaa hee maxaad jecesha ma kafinaad mise casho? Cashada marka lagu geeyo waa nimanku markay serious leeyihiin. Kafaygan waxa weeyaan akhlaaq xun la doonayaan, shiinowgan waa dhilooyinku. Marka adduunka kawad buu leeyahay. Marka waxaan ku dhahay, wuxuu ku dhahay kafe iyo mise tuur socod. Marka Isniinta ama Arbacada ama Khamiista baan date leeyahay. Intaa xijaabkaygan kusii dadaalaya ila waxaa xijaabka meesha usoo fadhiistay 5taas sano xijaab xidhnayne. Date-ka hore kalama shekeysanayo, waxaas waa isbaranaynaa. Date-ka labaad waa isbaranaynaa. Ka saddexaad waxaan ogahay inuu soo xadxaydanayo, dhilo ii malaynayo sida dhilooyinkii kale oo kale, ama Afrikaan ahaade ama gabar Soomaaliya dhilo maahe ama Xabashi ha ahaadee. Waxaan ku dhahayaa inaad rohaa hadduu galaas khamri igu soo qaatana ilaa markaas xijaabkan ku muursidan haystaa. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi, alla maxaa erigaa ku dila, khamri laguma caga cabi karo. Haddaa cabtid iyo haddaa dhidhibtid iyo haddii lagu aga cabo, inta waa isku dambi. Maxaa dhacayna aayadana ay celinaysaa muse sidii kii hore oo kale intuu dhiban wuxuu oran jiray afmishaarka ahaa wadankan waa xaaraam kantani, xaaraan kantaniyada tahay baa masaajid iigu yaala oo lay ogoladana muslim ahaado. Soo kala dooran kula sii fadhiya mise balaadanaad dhigaysa weji wax ka lacag jecel waxay ma bixinaysaa. War waa isku mid. Mustaqbalka inta isguursanaa ilmo bar khamri naani qof iga adag ma jiro. Marka nin kasta inoo keeno magacaadi ama Soomaali noqonaya ama Norweji noqonaya, waa mid diintiisu tayda iga badiyo. Naada macana may fahantay? Waa nin ila tacliina, waa nin laakiin oday xitaa idima keenayo.
Hadda kani Muslim baan ma yiri.
Na meesha waa Norway, dad muslim ma jiraan. Xabad iyo laba helaysa.
Waaba kuwa ugu daran waa walaale haddaad iska aadid xaggan waxaa dhacay Soomaaliya.
Laba isma fahminaya idaalinta walaal macaane.
Soomaaliya
Waxaan ku sheegay dhegahaagan waa Soomaaliya.
Waan dhageystay, laakiin anu mar walba Soomaali baa kula rabaa dee.
Waan soo guursaday naag yaran weligeed nin Soomaali soo arkin kula tali iyo naag kugu Soomaaliya oo dhan baa xun kula tali. Ani waxaan ku leeyahay markii lay furayay baan sii go'aansaday inaan Soomaaliya guursan oo aan ku fakeri sababta islama keenin kii aan isla keenin aan kala tagno. Ma fahantay abaayo? Soomaaliya dhiga la aada tahayna dee ordmanaa meel kale la aad anagana weerarine. Haddii kale ama Soomaali quality fiican leh ama Norweji aan jannada ku galo oo leh laa ilaaha ila Allah ilaa dadkii baba geeye baa inoo keenayaa ama nafteeda u keenayaa.
Hadda maxaan kaa qornaa marka Norweji gaalaan
So shut the fuck up.
Hadduu ku dhaco ka war isagoo been sheegaya oo muslima.
Ilaah baa cilmi qayba, waxba igama gelin. Hadduu xaaraan iyo khamri la soo ag fadhiisto iyo qaasiir iyo qashin iyo dee waa ka tegayaa. Anu laakiin muhiim waxay ah inuu igu dhahay sidaas ka dhaho sida uga soo marka waa kacsana waa goro fariid baa ahaayo chaatarka buuxe.
Hal mar ma hadli karaa? Loogu baneeyey gaalada naagaha, okay, naagahana loogu baneeyey nimanka muslimka. Waxa waaye ninkan isagoo gaal ah buu ku dhihi karaa waa muslim baan ahay, wuu dhaaranaya, meelaha aad tagto dhan uu ku raacayaa. Daad waa in looga xaaraantameeyey islaamka, beenuu sheegayaa.
Walaa baan ka diiday oo ku dhahay reerkayga Turkiga kuu geynay. Maanta ka qomay wali xitaa ku tuuray gadaashii. Maxaa u tuuray? Qof dhan baan jannadiisa ka hor istaagay. So nin dambe igu dhaha muslim baan ahay, masaajidkan wala cararayaa. Nasiib baa yeeshayna waagii helay oo isagoo dhahay laa ilaaha ila Allah buu Nabi Maxamed sal slam ku dari waayey. Anna waa diiday. Waxaan ku dhahaa gabdhihii hore baa la mid noqonaya diinta ka baxday dhidhidhidhi. Macalinka wuxuu igu dhahay iimaanku shaqadaada maahan, shaqa kala qabsatay, haddana ha qowmeyn buu yiri, sababta laa ilaaha ila Allah buu yiri. Annaga istaba ii keen buu yahay dadkaa ka hor istaaga diinta. Hadduu qofku ku dhaho laa ilaaha ila Allah ama wallahi ku dhaho, you have to diinta soo barta, waa inaa aamintid, sababta Ilaah baa cilmu qayba. Markuu kula yimaado sheega kale waa tegaysaa, laakiin adi muhiim waxa ah laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulullah.
Ilaahan kuu baryaynaa.
Diintana soo barta intaan la murmin.
Mid daacada oo kaa doonaysa ah baan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay khayrka ku waafajiyo, kula keeni karaa, nolosha ku fahmi karaa, aada isfahantaan baan Ilaahay kaaga baryaynaa subxaana watacaala. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ku fahmi karaa Allah kuu sahlo nolosha aad la wadaagto.
Aamiin.
Marka afka wixii la rabaa halaga dhaho, laakiin qof qalbigiisa iyo afkiisaba iswataan Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo aadi, aan ku siraynin, ku qiyaamaynin.
Aamiin yaa rabbi. Haddana gabdho diintada taqaanaan, nimanku waa loo ogolyahay inay guursadaan gabdha ilugtaaba, laakiin inaga nooma ogolaa.
Ninka loo gabadha looma ogolaa.
Sidaas waay aniga shaqo badan baan qabanayaa. Xijaabkan waxaan u turan hadda idin sheegayaa, markuu dhintay baan qoomeeyey inaan la cararin.
28-dii February 2002-dii, isagoo i baryaya, wuu kacan fadhiistaa, wuu kacan fadhiistaa, isagoo i baryaya, masaajidka gee, please, aan ku meersado. Warqadii dardaaranka ii qoray, I don't know wax ku qoran.
Yani ma inuu muslimiin rabe? Ah, mana
Abriil baa isguursanaya, sababta walaashay daaciyada rabeen aan u geeyo Turkiya, laakiin wuxuu dhintay 6-dii bishii saddexaad 2002-dii. Intuu isoo wacan ka qaban waaye.
Ya, okay. Oo marka kaas kuma guursan miya? Laakiin ku guursan rabe waa taqaani bes. Oh, sorry, gabadha emotional ay noqoto, xasuus wey arna. Walaale, hadduuba darta u muslimiin la jannada ku geli lahayd.
Darta wuu muslimiina, laakiin Ilaah baa soo hadayay, mafahmaysa baay?
Ma Ilaah baa soo hadlay, laakiin waxaa laga yaabaa adiguna inaad bartay oo islaamnimada uga
Of course, nasiibka u kala balaqi lahaa. You think inuu, maxaan ku leeyahay, muslimiin lahaa? Haddii xijaab qaawanaan lahaa, you think inuu muslimiin lahaa?
May.
Haddii aan u ogaan lahaa khamriga cabo, you think inuu muslimiin lahaa?
May, yani waxaa Ilaahay aduu sabab kaaga soo dhigayay.
Laakiin waan duqumay baa ka hor istaagaa, baqdin iyo difaac.
Oo markuu yidhi masaajidka igee, maxaa tiri? Kuma geniyaa?
Waxaa kuri diinta tamaan ku dhahay, nasiib baa la yeelan ku dhashay oo rajada ku dhintana.
Ee adigu ha geli miyaa?
Abaay, maxaana waan deenaysaa, waxaan ku sharaxaya.
Ah, sorry xabiibti, sorry, emotional baa noqotay yani.
Maalin kale i weydii su-aasha, sababta aad baan daalanahay.
I know, I know.
Hayre saakin nolol jabaan weyso, ma rabo inaa oohinteeda akhri lahay, wadina dib gulubkan gubto.
Walaala, Ilaahay wax khayr qabaa ku siiya. Anigu waxaan kaa dareemaya hooyo nin rabto oo gabadh hooyo, sorry, hooyo matide, gabadh inay nin rabta, nin rabitaan iyo dhaqitaan baad rabtaa kaa muuqda, waanad laadahay. Wallahi gabadha stresska ugu badan waxaa u keenay guuray rabtaa miskiinta.
Sex frustration bay ahayaa shahwadeedii, laakiin waxaadhaan anoo la qaban weyni Kala gubasha igama qaadayo marada.
I know. Anigu intaan ku arkayo guuraad rabta, waa yaabanahayba.
Of course.
Walahi, oo raggii soo kuwan tuban, anigu waaba iska rag waa tuban yihiin, waaba buxaane, ma diidaa?
Adeer, hoosta laangara macruuf ma noqonayso. Nin kasta ma guursan karo. Ninka guursan insha Allah waa nin nolosha inta ka dhiman raba inaan loo noolaado, hadduu Ilaahay qadarin.
Laangara macruuf waa maxay? Maya, guurkii mar haddaaba rabtid, xabad maa iska bislmaysati?
Hodana, ma fahmaysa luqadan ku hadlaya, Furtuunay iyo kuwiina gabadha ma fahmaysa?
Waan ku fahmayaayo, waxaad rabtaa qof kugu munaasiba, ma ogtahay? Oo nin kasta ma guursanaysid, laakiin raggoo dhan ma wada xumo, ma ogtahay? Haddii yacni waxaan ka barihi bulshada waad ku jirtaa, life aad ku jirtaa, guurdoon baa tahay, waa lagaa dareemayaa. Marka anigu xabadda ugu horsa qoorta qaban lahaa.
Miyaana tijaabin inta maqlaysa sukuurka ma hadlayn inaada macaane kii aan Isla keenaysaa xogaa.
Yacni shukuurkaasiga waa gabadha. Oo maarki xog ku dambeeyay balaayada.
Naag baa la sheegay Dhulbahantaa inuu alaabteed maada uu dhuuban yahay oo alaabteeda ku fakaday, naag Dhulbahantaa.
Alaabta maxay tahay?
Alaabteeda uu ku fakaday, markaa dambe waxaan inaan kasoo jiidno.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Macnaha naaga uur leh, macnaha Naaga uur leh, ma fahmaysid?
Fanaanin. Yah, ma uur bay leedahay?
Haa, macnaha saas ka wadaa.
Raggaa kalay ku leedahay.
Wuu dhex galay, meel buu isiri fariiso, markaasuu daraqa jiray, ma Dhulbahanta ah, ma warsan.
Oo gabadha Dhulbaanta dadka maxaad u caayaysaa? Waxay tahay qofka
Laakiin adigu Dhulbaanta tahay dee, maanta su'aalo qadqornay weydiinaysan hadda adaan kugu soo qaadanaya. Meeshii waa ag fadhiistay, way haawanaysay, dabashii baa
Yo, yaa.
Asna wuu dhuuban yahay nadaro.
Alla tan imtixaan sana. War hooy, gabadha nin soo 200 oo qof ayna daawanay wanaagsan oo helu salaad ha iska soo saareen. Wallahi way
Isbuuca dambe meel kale u socda, iska dhaaf walaalo.
Isbuuca wala
Gabadhan inuu qalba Allah siiyo.
Aaday Nairobi 3 week liya haystay.
Hooyadeed soo boqoto wallah.
Maya, laakiin Nairobi rag waa dhawaya, maxaa dhacay? Soo baqasho maxaa tahay? Tigirka ma badis?
Hooyaday Macaan iyo walaashay iyo faamilka.
Ragga Nairobi. Ragga Nairobi rag isku
Single in gabadhii waxa weeye ajnabi u cararto waa khalad.
Wallah inantan maxay rabtaa? Inan, I think inan maxay rabtaa isku meel ay joogoon oo ka war hayo. Mid ka fog waa ku furayo, no wareer waay.
Waa joogaaye.
Wallah ani Maraykanan joogaa, ma ogi, hadaa meel agteeda joogi lahaa waan dafi lahaa.
Meel walbuu joogaa.
Wiil Soomaaliyeed wax ka wanaagsan ma jiro, wuxuu doona ha ahaado. Guurkana sidiisaba waa hog gacanta la geliyay. Kawsar, soo ma ogid? Kawsar, soo ma ogid? Nin kasta adduunka wanaagsan markuu ku guursado bas aan xumaantiisa wanaagiisa ogaanaya.
Hadda waxay iga dhigaysaa naag nimanka Soomaalida dhahaysa wuxuu baa iga dhigaysaa.
Maya, kaama dhigayo.
Walaa waa iga dhigaysaa.
Ma kaa dhigayo.
Ani guurkii ugu horeysay, ma dhegeysan kartaa walaalo? Guurkii ugu horeysay ugu dambeeyey in adeerkay macaan oo maskixiyan see wallaahi ah oo 100 halaad iga bixiyay lacagta waaga dollar ku jabnaa, 50 iga qadbay, 50 gadaal buu iga siiyey.
Oo geela mada qaatay?
Iga galmudka walaale baan guursaday 9 sano, 19 sana jiray, 9 sano 9 bilood 9 isbuuc 8 daqiiqa baa lay qabay. Guurkaas wuu burburay.
Kadibna waxaan dhahay, next time waxaan doonayaa, maadaama kafe macaan soo cabay, cappuccino rabaa. Cappuccinihii ma cabi karo haddana xaaraan tahay. So inuu dhahaa laa ilaaha ila Allah, nimanka Soomaali waa boqoriin, sababta kaasoo kalaa ku jira. So anuu Soomaali ma diidayo. Marka walaaley iga qalay hadduu Allaha alla yahay.
Haye.
Fahmayso, waxay ku tiri aniga baasto iyo nimanka say dhahaan waa moogta, aniga maalin walba nimanka naagaa badan guursada, baasto iyo bariisi maalin walba ma cuni karo, caragadiisaan aaday inaa.